بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allaha ka qaado, ciddii danle Allaha u oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bogta Allaha bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, annagana Allaha nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan daawaday Muuse Biixi oo diyaarad kicinaya iyo Adna oo ka sheekeynaysa. Waxaan la yaabay, Adna waxay tiri Muuse diyaarad buu kiciyey, maasha Allah, Somaliland horumarkeeday ku tusaysaa. Xasan muxuu kicin karaa? Baaskiil ma wadi karaa? Waxaan soo xasuustay qiso la yaab leh ee Sacuudiga badowgiisa. Nimanka baadiyaha jooga Sacuudiga waa niman proud ku ah Sacuudinimada. Marka isagoo baadiyaha jiifo habeen wuxuu arkayaa diyaarad cirkaa maraysa. Markaasu wuxuu leeyahay, "شوف هذا الطيار، شوف هذا الطيار، هذا برضو سعودي فنان مرة." Wuxuu leeyahay, "Look, fiiri," buu leeyahay, "ninkan diyaaradda wada pilotka, bal fiiri, cirkaasuu maraya, ha birtaasu wadaa, cirkaasuu la maraya, laakiin waa uun Sacuudi ninkaasi, maasha Allah," buu leeyahay. Waxaan weydiinayaa Adna, 34 sano baad caruurta iyo dadka 50-ka inta ka yar beentaas ku akhriyeysa, ma daashaan miya? Ma Somaliland baa tababartay Muuse Biixi? Idinkoo dhan waxaa idin tababaray dalkaas aad hadda caayay sidoo aad leedahay Soomaaliyey annaga daris baanu idinla nahay. Maxaa tihiinoo soo saartay? Maanta wiilka iyo gabadha Somaliland jooga anaa ka gardarnaan lahaa haddii aan wax ka sheego intaad wax taraysaan aan diido markaa. Laakiin bal itus pilot idinku aad la soo baxdeen ood wax barteen. Ile Muuse idinku waxma barine, Muuse wuxuu kala yimi waxbarashada waa Muqdishe. Soomaaliya calankaasaa wax soo baree. Waxaad tihiin oo dhan intiina wax ahna calankaasaa wax ku tihiin oo wax ku soo barateen oo haddana ka abaalka dhacdeen. Imisaad wadaysaan beentan iyo ciyaartan khuraafaadka? Somaliland baa saas, Somaliland baa saas. Listen, Soomaaliyaad wax ku tihiin, waxna ku noqon lahaydeen, horumarna ku gaari lahaydeen, meeshaa rabtaanna adduunka ku mari lahaydeen. Maxaa ka cararaysaan? Xaggeese u ordaysaan? Maxaad ciyaalka u marin habaabinaysaa? Ma Somaliland baa u haysa keligeed maaha, maamul goboleedyadoo dhan khuraafaadkaasay dadku ku akhriyaan. Anaa idiin keenaya, ha waxaan idin taro. Waa been ya diyaarad yar oo Cessna ah oo kuwa lagu tababarto pilot dhinac kale ka saaran yahay. Muuse wuxuu wax ku yahay, waxna ku noqday, waxa uu yahayna uu kala yimi, adna aad kala timi. Intiina kaleo 80 jirada, Faysal Cali Waraabe iyo oo meelaha qaylo la taagan iyo dacaayadda Soomaaliya iyo caydeeda, kulligiin waxaad ka timaadeen oo wax idin soo baray waa Soomaaliya. Intaas miyaa campaignka uga dhigtay Muuse taageeradiisii Adnoy? Qabyaaladda aadu badana. Muuse Ciraa ka aqoon badan oo PhD ah. Maxaase been ugu xayeysiinaysaa u leedahay Somaliland maasha Allah? Waada ka xishoonayn beenta iyo ceebta? Ceebta horta ma idin qabataa? Muuse iyo adigu Laascaanood haddaad ku fashilanteen oo waxaa ogeydaad kaga hadashay adigu, isaguna uu kaga hadlay iyo meesha laydin dhigay, mahari la adihiin? Ciyaalku ma idin baran laayihin? Maxay intaa la mashxaradayaan gabdhuhu? Maxay intaa la qaylinayaan? Sax weeyadaasi hayaan. Anigu waxaan insha Allahu mashquul ku ahay dadkaas masaakiinta ah oo aad ku ciyaaraysaan, ciridda idin fadhiyo, inta microphone u qaadataan aan idinku caajisayn, beenta nagadaan idin lahayn, inaan educate gareeyo, tartiib tartiib wax u fahamsiino. Shaqadayda wey wacyigelin iyo fahamsiin wey. Haddaad wax taraysaan, wallaahi waa idinku taageeri lahaa, laakiin uguma maqnidin waxtar. Iskuul baadan geynay, jaamacad baadan dan ka lahayn, waxtarkoodaadna shaqo ku lahayn. Maxaa diyaaradaha kicisay, Muusow, ay wiilka Hargeysa jooga oo aan shaqayn, oo aan ganacsiga lahayn, oo aan waxbarashada haysan, oo waxbarasho free ah aad adigu wax kusoo baratay, isaga aadan u ogolayn? Adiga iyo Adnaba waxbarasho free ah haysateen, iyagana uma ogolidin oo lacag baad ka samaysaan haddaa meel furataan.
Ma ujeedaa? Maxaad u haysaa wiilkaa? Maxaa ka khuseeya diyaaradda kicisay? Maxaa ka khusay diyaaradda kiciyasaba? Wax weyn ba. شوف هذا طيار miya kolley waxay هذا طيار برضو سعودي فنان مرة. Ya ma intaasaa ku soo aruurtay? Doorashadii waa dhowdahaye. Face dhallinyaradaas aad cidlada dhigto gabaahirigta fadhidana ka hor leexo. Maybe nin aqoon-yahan hadduu qabto, qofka aqoonta lihi wuxuu yaqaanaa oo garan karaa wax badanoo uusan aqoon in dadka la yaqaan. Marka wuxuu ka faa'iidaysanayaa khubarada iyo culimada. Sheekadan Somaliland iyo Soomaaliya jaar ah 34 sano been jirta wey. It's dead, dead on arrival. Marar badan baan ka sheekeeyey. Ma noqon karto Somaliland waddan gaara. Legally baysan u noqon karin, waxaysan u noqon karin. Maxay tahay Somaliland oo ay ka tahay Soomaaliya? Maxay kaga duwan tahay? Ma jirto waxay kaga duwan tahay. Midda kale, Somaliland tii Britishku dee gacanta hadda idinkumaba jirtaba, half baa maqan. Marka beenta ma iska wadaysaan mise waxa ay danta ugu jirto wiilka Hargeysa jooga oo ah inaan Muqdisho la nacsiin baad u sheegaysaan, oo runtaad usoo dhaadhacaysaan, oo Soomaalinimaad ka talinaysaan, oo horumar intii la doono? Idinku waxaad tihiin hadda Muuse iyo Adna waa tusaale success ah ama horumar ah oo Soomaaliya ay leedahay. Ma u haysaan laba aad u cabirtaan oo aqoontaad leedihiin oo kale leh oo Somaliland soo saartay? Haddaydinaan u hayn, ha ku ciyaar inaa carruurta hadlaynina, ha baabi'nine, ka hor leexda. Doorashadana gala. Dadku idinma rabo. Ama diyaarad la ordo oo kiciya ama iska daaya. Soomaaliya laga xukumaa hawada waddanka oo dhan, Muqdishaa laga xukumaa, muq bay leedahay. Markaad weydiisid hay-adaha caalamiga ah oo ICAO iyo IATA iyo aad weydiisid, Soomaaliya baa iska leh. Tan ay Soomaaliya Adna waxay tahay Soomaaliya taasaa iska leh hawadana, iyada xukunta, Soomaalinimadana iyadaa. Calankaas yaa adduunka laga yaqaan, muctarifna ah, loona soo dhintay. Calankii ugu horreeyo laga taagay Hargeysana ah, isaguna ahaa kaa Xamar la tagteen. Idinkoo Xamar ka soo qaatay oo haddana Xamar la tagteen isagoo idinkoo wataa ood ku midowdeen. Wixii hallaabay waa la hagaajinayaa. Soo laabta. Intaasaan oraya. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat.